Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkayaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah FBI-da Maraykanka oo abaalmarin 5 milyan oo dollar duldhigtay nin ka tirsan Al-Shabaab. Muran xanaaq dhaliyey oo dhex maray Joe Biden iyo nin rayid ah. Arday Sacuudiga u dhashay oo weeraray xerada ciidamada Maraykanka. Waxaa suurtagal in 1000 qof lagu dila Iiraan. Barakacyaasha Afrika oo warbixin aada u xasaasiya laga soo saaray. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawo doontaan warkayaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Isku soo noqod wacan. Waa Sabti, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 7da bisha 12aad sanadka 2019. Kuna soo dhowaada warkiiyo fidsan. FBI-da Maraykanka oo abaalmarin 5 milyan duldhigtay nin ka tirsan Al-Shabaab. Hay-adda dembi baarista Maraykanka ee magacooda loo soo gaabiyey FBI-da ayaa shaacisay in cid weliba oo soo sheegta goobta uu ku sugan yahay nin u dhashay Maraykanka oo Al-Shabaab u qaabilsan howlaha samaynta bambooyinka ay siin doonaan abaalmarin lacageyd oo gaaraysa 5 milyan oo dollar. Abaalmarintan ayaa markii hore la soo saaray kadib markii dacwad ooga ku sugan gobolka California uu dib u furay galdacwadeyd ka dhan ah Jehad Serwan Mustafa oo ah 37 jir u dhashay Maraykanka. Ninkan ayaa la sheegay inuu muddo dheer xubin ka ahaa ururka Al-Shabaab ee uu fadhigiisu yahay Soomaaliya. Waxaan rumaysannahay inuu yahay muwaadin ugu darajada sareeya ee ka barbar dagaalama ururka argagixisada ah oo dibadda ka jira, ayuu yidhi Robert Brower oo ah dacwad ooga sare ee koonfurta California. Argagixisada Al-Shabaab waxa ay halis ku yihiin amniga qaranka dalalka aan bahwadaaga nahay iyo weliba rayidka aanan waxba galabsan, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Brower. Maanta waxaan caawin ka codsanaynaa dadweynaha si gacanta loogu soo dhigi lahaa Mustafa, ayuu hadalkiisa ku diray. Scott Brunner oo ah sargaal ka tirsan FBI-da Maraykanka ayaa gaar ahaan ka codsaday dadka Bariga Afrika inay gacan ka geystaan sidii loo ogaan lahaa goobta uu ku sugan yahay Mustafa oo la rumaysan yahay in uu joogo koonfurta Soomaaliya. Dhinaca kale, muran xanaaq dhaliyey oo dhex maray nin rayid ah iyo Joe Biden. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Joe Biden oo hadda ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee u taagan doorashada madaxweynaha dalkaasi ayaa si caro leh ula hadlay nin rayid ah oo kula dooday goob uu kula hadlayay dadka. Mister Biden oo booqasho ku jooga gobolka Iowa ayaa hadallo aada u qallafsan la wadaagay ninkaasi, waxaana dhacdadani ay noqotay mid ay si weyn u hadalhayaan warbaahinta Maraykanka iyo kuwa kale ee guud ahaan caalamka. Hadaladii uu ninka rayidka ee aadka ugu caraysiiyey Mister Biden waxaa ka mid ahaa: "Wiilkaaga adiga ayaa u diray inuu ka shaqeeyo shirkadda gaaska qaabilsan oo laga leeyahay Ukraine, waadna ogeyd in uusan waxba ka aqoonin howlaha noocaasiya." Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka ayaa waayahanba lagu eedeynayay arrimo musuq ah oo la xiriira la shaqaynta in Ukraine uu ka sameeyey isaga iyo wiilkiisa, inkastoo uu isagu mar waliba beeniyo. Sidoo kale ma jiraan wax caddaymo ah oo ilaa haatan loo haysto arrintaasi. Dhagaysiga kiiska ku saabsan mooshinka lagu doonayo in xilka lagaga qaado madaxweyne Donald Trump waxaa saldhig u ah eedeymaha loo jeedinayo madaxweynaha in uu dowladda Ukraine cadaadis ku saaray in ay furto baaritaan ka dhan ah wiilka uu dhalay madaxweyne ku-xigeenkii xukuumaddii Barack Obama ee Hunter Biden. Muuqaal lagu shaaciyey warbaahinta iyo baraha bulshada ayaa laga arkayay Biden iyo nin ka mid ah dadka codaynta doorashada ka qayb qaata oo hadallo isku dhaafsanaya munaasabad uu ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Maraykanka Joe Biden. Dhinaca kale, arday Sacuudiga u dhashay oo weeraray xarun ciidamada Maraykanka ay leeyihiin. Boqorka Sacuudiga ayaa dhaleeceeyey weerar hubaysan oo ka dhacay xarun ay ciidamada Maraykanku leeyihiin. Weerarkan uu arday u dhashay Sacuudiga ka dambeeyey waxa uu Boqor Salmaan ku tilmaamay mid wuxuushnimo ah, sida madaxweyne Donald Trump laga soo xigtay. Wuxuu Trump bartiisa Twitter-ka ku qoray in boqorka uu taleefanka ka wacay si uu si daacadnimo ah.
Ugu tacsiyadeeyo. Ardayga u dhashay Sacuudiga oo baranayay duulimaadyada ciidamada cirka waxa uu dilay saddex qof, waxa uuna dhaawacay siddeed qof oo kale. Kadib isna waxa joogtay ciidamadii goobta ku sugnaa. Maayarka gobolka uu saldhigga ku yaalo ee Florida, Ron DeSantis, waxa uu sheegay in dowladda Sacuudiga ay hadda magdhow ka doonayaan qoysaska dhibanayaasha. Ardayga weerarka qaaday waxa ay warbaahinta Maraykanka ku magacaabeen Maxamed Saciid Al Jamraani, waxa uuna weerarkan ku geystay baastoolado. FBI-da Maraykanka ma aysan shaacin sababta weerarkan ku kallifay ardayga, balse waxa ay baarayaan in xiriir argagixisanimo uu ku jiray. Waxaa suurtagal ah in 1000 qof lagu dilay Iiraan. Sargaal sare oo Maraykan ayaa sheegay in ciidamada Iiraan ay suurtagal tahay in ay dileen in ka badan 1000 qof intii lagu guda jiray dibadbaxyo socday 3 toddobaad oo ka dhashay sare u qaadis deg deg ah oo ay dowladda ku samaysay qiimaha shidaalka. Waxa ay u muuqataa in taliska uu dilay 1000 qof oo shacab Iiraaniyiin ah tan iyo markii dibadbaxyadan ay bilowdeen, waxaana sidaas yiri wakiilka gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsan Iiraan, Brian Hook. Hoog ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ay heshay 32,000 oo muuqaalo ah oo ay ku jiraan sawiro laga qaaday koonfurta Iiraan, halkaasi oo ay ciidamada ilaalada kacaanka Islaamka ah la tumayo in ay ku ceyrsadeen koox dibadbaxyaal ah, ayna ku fureen rasaas oo ay ku dileen qiyaastii 100 qof. Hoog ayaa sheegay in ciidamada Iiraan ay sidoo kale dhaawaceen dhowr kun, ayaga oo xiray ugu yaraan 7000 oo qof. Brian Hoog ayaa qiray inay adag tahay in la xaqiijiyo tirada rasmiga ah ee dhimashada, hase yeeshee waxa uu yidhi: "Waxaan ogahay in ay yihiin boqolaal qof." Cilmi baaraha hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ee Iiraan, Mansure Milis, ayaa sheegay in aysan waxba ka oran karin dhimashada 1000-ka qof, ayna ku ekaanayaan qiyaastii ugu dambaystay ee Amnesty oo ah 208 qof. Warbixin laga soo saaray barakacyaasha Afrika, ku dhowaad 17 milyan oo qof ayaa dhammaadkii sanadkii 2018-kii ku noolaa xaalad barakac gudaha dalalkooda ah qaaradda Afrika, waxaase sidaas lagu sheegay warbixin cusub oo lasoo saaray. Tani waa taariikhdii ugu badnayd ee barakacyaal gudaha ah ee abid laga diiwaangeliyo qaaradda Madoowe Afrika, waana 40% guud ahaan barakacyada gudaha ee caalamka, sida ay tiri warbixintan, ayada oo Afrika ay xusayso sanad guradii 10aad ee Axdigii Kambala, oo ah sharcigii ugu horreeyay caalamka ee wax looga qabanayo dadka ku barakaca gudaha dalalkooda. Ayaa warbixintan ay soo saartay xarunta la socoshada barakacyada gudaha ee loo soo gaabiyo IDMC waxa ay sidoo kale sheegtay in heerka dadka ku barakacay gudaha dalalkooda ee Afrika ay u muuqato in ay sii socon doonto ayada oo aanay isbedelin. Qaaradda Afrika ayaa 10kii sano ee tegay waxa ay la kulantay barakacyo gudaha oo ka dhashay dagaallo iyo weliba rabshado, kuwaasi oo ka badan gobol kasta oo dunida ka mid ah, ayaga oo celcelis dadka gudaha dalalkooda ku barakacay ee sanadii tagtay ay sare u kacday. Xarunta IDMC ayaa sheegtay in sanadii tagtay ee 2018-kii keliya ay diiwaangelisay in ka badan 7.5 milyan qof oo cusub, kuwa oo ku barakacay gudaha dalalkooda. Musiibooyinka ay ka mid yihiin daadad, duufaano iyo abaaro ayaa horseeday in sannadii 2018-kii ay ku barakacaan dad gaaraya 2,600,000 oo qofood iyo in ka badan 21 milyan oo qof 10kii sano ee lasoo dhaafay. Dhacdooyinkan ilaa iyo hadda la arkay ee sanadka 2019 ayaa sidoo kale soo jeedinaya in tirada dadka ku barakacaya gudaha dalalkooda ee qaaradda Madoobe Afrika aysan hoos u dhici doonin. Daawadayaal, saaxiibayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Anigu waxaan ahay Jamuuni. Tan iyo warkan warkiisa xiga inta aan dib ugu kulmayno, waxaa idinkaga tagaynaa nabadgelyo.